Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toosa idin kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha Puntland oo isna hogaaminaya golihiisa wasiirada ayaa kulan casho ah waxa ay ku qaateen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku fara adeegaan afka Soomaaliga iyo weliba qoristiisa. Hadalkaa waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay farta Soomaaliga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku sugan dalka Maraykankuna markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday qoondada uu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku yeelanayo shidaal dhowaan deegaanka laga soo saaray, waxaana uu Itoobiyaanku ugu baaqay inaanay isla haysiin khayraadka dabiiciga ah ee dalka laga helo.